الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، sanadkii waa sanadkii lixaad, bishi waa bishii Shacbaan. Duulaankan waa duulaankii la magac baxay Bani Lmustaliq amaba Almuraysiic. Run ahaantii duulaankan uma daba dheera duulaanadii ina soo maray oo kale, umana bahbah, yani uma balballaara oo uma faahfaahsana atraafta marka laga hadlayo si lamida sida duulaanadiina soo maray markay taagan tahay dhanka caskariga ama howlgallada ee militariga. Laakiin duulaankan waxaa ka dhacay dhacdooyin aad iyo aad u waaweyn, gilgil fara badanna ku keentay bulshada muslimiinta ee markaa halkaa deganayd. Runtii duulaankan wuxuu aad iyo aad u fadeexeeyey nimankii munaafiqiinta ahaa, gaar ahaan ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo aabihii munaafiqiinta ahaa ayay duulaankan dharka uu ka dhigay. Axkaam fara badan oo tacsiiri ah ee shareecada inoogu jira ee qadfiga iyo wixii la xiriirana waa halkan aayado fara badan baa marka kusoo degay ee muujinaya mujtamaca islaamiga ah in uu priority uu siiyo karaamada iyo sharafta ama decencyga iyo wixii la xiriira moralityga. Ilmuhim, ghaswadan iyada ah sida saxda ah waxay dhacday bish sanadkii lixaad ee hijrada, waa sida saxda ah. Halkaa markaan leenahay sida saxda ah, halkaa marka waxaa jira aqwaal kale ee taariikhi mu'arikhiintu marka ay sheegaan. Sababteeda maxay ahayd? Waxaa la sheegaa in odayga reer Bani Mustaliq ee lagu magacaabo Xaarith ibn Abi Diraar inuu dhex maray qabaa'ilkii Carbeed, halkaanuu abaabulayay dagaal in lagu soo qaado nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Markii nebiga sala Allahu aleyh wasalam arrinkaa uu maqlay, wuxuu diray Burayda ibn Alxusayb Alaslami. Wuxuu yidhi: "Arrinkan bal iisoo hubay." Nabiga sal alay wasalam weerar iskama qaadan jirin iyadoo waxba aana dadka lagu hayn. Wuxuu socdaba Burayda, wuxuu la kulmay Alxaarith ibn Abi Diraar, wuu la hadlay. Kadib nebiga sal lay slm buu dib kusoo laabtay. Burayda waa fariinsidihii nebiga sal alla alay wasalam, akhbaartana keenayay. Arrinkii buu soo hubiyey. Wuxuu yihi: "Rasuul Allah, waa sidii loo tilmaamay oo ninkaa wuxuu abaabulayaa dagaal adiga laguu soo qaado oo markaa adigana lagaga takhalluso, rasuul Allah iyo aljamaca almuslima." Nabiga sal ly slm markii uu maqlay buu markiiba deg deg wuxuu ku abaabulay ciidan. Halkaana bishii Shacbaan oo laba maraysa ayuu nebiga sala Allahu aleyh wasalam dhaqaaqay. Laakiin marka kan waxaa ku lug darsaday niman munaafiqiinoo weligoodba aan lagu oqoonin inay baxaan. Waxa maanta kaxeeyey adigu kaala sheeg. Way raaceen nabiga sal ly slam. Madiina wuxuu kaga tagtay Zayd bin Xaaritha miya, ma Abu Dhar buu kaga tagtay, ma Numayl uu kaga tagtay, Ibn Cabdillahi Laythi, intubaa la tilmaama. Ilmuhim, Xaarith ibni Daraar wuxuu soo diray nin ilaalo ah amaba jaasuus u soo ma aragtay gudbiye akhbaarta ciidanka muslimiinta. Laakiin muslimiinta intay gacanta ku dhigeen, surkan waa loo dheeriyey. Alxaarith ibn Abi Diraar markuu maqlay nebiga inuu soo socdo, ninkii uu diray intelligenciga ahna in laga takhallusay, buu aad iyo aad u baqay. Dadkii uu soo kiciyey ee kacdoonka uu geliyey, uu yidhi: "War nebigaan la dagaalamaynaana," way kala baxsadeen carabta inteeda kale ah. Nabiga sal ly slm wuxuu socda, wuxuu aaday Almuraysiic, miim godan iyo ra' kor dhigan weeyo. Almuraysiic waa meel dhul, meel ma aragtay ceelka iyagu ay ka cabaan ee ku yaal halkaa iyo Qadiid. Nabiga sal ly wasalam markii dagaal la isku diyaariyey, nabiga wuxuu sameeyey sal alla alay wasalam, yani ciidankiisoo diyaariyaan ka wadaa, saxaabadii buu safay. Muhaajiriinta calankeeda wuxuu u dhiibay Abubakar, kii ansaarna wuxuu u dhiibay Sacad ibn Cubaada. Kadib halkaas gamuunaa marka la isdhaafsaday. Kadib saxaabatu rasulillahi sal alla alay wasalam iyo nabiga sal ly slam waxay qaateen go'aana in hal mar nimanka la abaaro, shab la dhaho. Halkaa marka guul bay soo hayeen. Nimankii waa la jebiyey mushrikiinta ahaa. Wixii la dili karaa la dilay, wixii la taxaabi karaa la taxaabay, oo dumar iyo caruur iyo xoole ay isugu jiraan. Laakiin muslimiinta maalinkaas qof kama dhiman, keliya hal nin baa dhintay. Ninkaana waxaa si khalada ay fallaartu ugaga baxsatay nin ansaarta ka mid, isagoo moodaya mushrik ayuu ninkii walaalkii muslimka ku khaldamay. Laakiin wax kaloo marka soo gaara markaa ma laha. Haddaba ahlulmaghaazi wasiyar waxay tilmaamaan, waxay leeyihiin wax dagaaloo meesha ka dhacay ma laha.
Sida uu tilmaamayo Ibnulqayim. Laakiin Nabiga sal alla alay wasalam halkaa ceelkay uga unbuu dooxateeyey, wixii uu soo taxaabsan kara ama lasoo taxaabi karana waa lasoo taxaabay. Iyagaana marka ahaa dad dagaal diyaar u ah inay dagaalamaan, dad diyaar u ah bay ahaayeen. Ilmuhim, dadka maalinkaas ama dadka gacanta lagu soo dhigay waxaa ka mid ahaa Juwayriya bint Alxaarith. Waxaa dhalay duqa beeshaa dhalay, beeshaas odaygeedii wey. Waxay gacan ugu soo dhacday saamigii ku beegnaa Thaabit bin Qays. Kadibna wuxuu yidhi isxore, yani mukaatabada waa maxay? Inuu qofka la haystaha wax iska bixiyo, kadibna lasii daayay. Nabiga sal ly slam ayaa ka guday, wuuna guursaday. Markii arkeen nabiga sal ly slam inuu guursaday bay iyaguna waxay xoreeyeen muslimiintii, waxay xoreeyeen ilaa 100 maaragtay reer Bani Mustaliq ay markaa xoreeyeen, amaba reer Bani Mustaliqa oo halkaas kusoo islaamay, walilahi alxamd. Factaqa almuslimiin bisabab hada taswiij 100 ahli beytin min Bani Mustaliq qad aslamuu. Waxay sii daayeen oo ay markaa ay ku xoreeyeen ilaa 100 family oo dadkii islaamay reer Bani Mustaliq ah. Kadibna waxay yidhahdeen ashaaru rasuulillahi sal alla alay wasalam, waa rasuulka xididkiisa, mar hadduu rasuulka uu la xididay ma haysan karno. Wacalaa kullin, waxaa iyada markaa isdultaag mudan dhacdadan amaba ghaswadan iyada ah ee fitanta aan horey loo oqonin ka dhacday iyo qas iyo lab iyo qalaanqal aan horey loo ogeyn oo kii la maqli jiray ka daran ka dhacday. Waxaa sabab u ahaa nin lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Waxaan rabnaa marka horta ninka kan inaan mar dambe iftiimino. Waataan soo tilmaanay markii ugu horreysay ee nebiga uu imanaya Almadiina Almunawara, ninkan inuu ahaa nin u diyaarsan in loo caleemo saaro inuu boqor u noqdo Aws iyo Khasraj, uuna aaminsanaa imaanshaha nebiga sal alla alay wasalam uu yimid iyo dadka oo islaamka aqbalay ansaar oo nebiga raacay in halkaas kursi uu ku waayey, uuna arkay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam nin markaa kursigiisii ka dhacay. Horta taa ogow. Halkaa marka cuqdad bay ku haysay, marka waxna wuu qarsanayay, utun xunna waa uu haystay. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid nebiga oo dameer saaran si uu usoo boqday Sacd ibnu Cubaada ayaa wuxuu soo maray fagaara uu fadhiyay Cabdullahi ibnu Ubay. Cabdullahi markuu arkay nebiga sal ly slam buu sanka saa u qabsaday, markaasuu yidhi: "War boorka naga daayay iyo siigada." Nebiga sal ly wasalam qur-aan buu meesha ku aqriyey, markaasuu yidhi: "War niyow," nebiguu ku leeyahay, "ijlis fii beytik, fariiso gurigaaga, walaa takhshaana fii majlisina, fagaaraheenan hanoogu iman." Waa nin nebiga saa ula hadlaya hadda ogow. Taas waa mid. Ninka kan marka weligii wuxuu ka shaqayn jiray suu u kala geeyey dadka muslimiinta u kala dilo, bal heshiisyadii nebiga iyo yahuudda ka dhexeeyey ninka ka shaqeeyey waa inuu markaa tadakhul uu sameeyo. Xataa nebiga sal sl markuu tallaab uu ka qaaday reer Bani Qinqaac, ninkii iska laalaadiyey soo maahay ninkan, soo mahay ninkii iyada loo socda ghaswadaad ogeyd ciidanka thuluth ruqsaday ninkii la go'ay soo maaha. Walidaalika munaafiqnimadiisa wuxuu iska dhigi jiray, wuu jili jiray, marka wuxuu iska dhigi jiray nin muslima. Walidalika nabiga sal sl markuu jimcada uu aqriyo intuu istaago wuxuu dhihi jiray: "Yaa dadow, akramakum Allah, Ilaahay baa idin karaamay oo idin sharfay, nebiga ha loo gargaaray, garabkiisa istaaga, war hala ateeco." Markaasuu fariisan jiray, khudbadaasuu mar walba aqrin jiray. Adigu marka xishood daradu waxay la gaartay markii Uxud ay dhacday kadib, ficilkaa ogeydna uu sameeyey oo ciidanka saddex dolol dolol uu la haray, uu la goostay. Arrinkaana halkaa muslimiintu markaa dacf weyn uu kaga yimid. Waxaa ogeyd markuu sameeyey kadib haddana mar dambe intuu istaagay wuxuu: "Wardadow, rasuulka hala dhegays." Markiiba nin muslimiinta ka mid ah intuu iska laalaadiyey maradiisa dacladeeda saa ugu qabtay, wuxuu yidhi: "Munaafiqiyo, waad ogtahay waxaa samaysa, caduw Allah, ka fariisa dadka, ma haddaad noo jilaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Anigu wax naxdin lamiya, wax dhib maanan sheegin," buu, "wax xun maanan sheegin, kaanamaa qultu bajuran, waxaaba moodaaba inaan hadal xun iri keliya, isagun baan aniga difaacay, isagun baan u hiilinayay, wax kale igama ahayn, isagaan u camirayay," buu yidhi. Kadib markii albaabka saa usoo baxay ayaa nin ansaarta ka mid wuxuu yidhi: "Rasuulka dib ugu laabay, dambi dhaaf weydiiso." Markaasuu yidhi: "Uma baahni ninkan inuu dambi dhaaf weydiiyo." Waxaa kaloo ku darsataa reer Bani Nadiir wuu la shaqayn jiray, xamiil buu u ahaa, mu'aamaraad buu markaa la dabari jiray. Waa ninkii yidhi lain ku yidhi: "Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum," haddii laydin saaro garabkiinaan taagannahay, haddii laydinla dagaalamaan waan idiin helina, waa ninkii yidhi. Waxaa kaloo iyadana waa ninkii haddana dadkii hadallada lahaa waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad, maalinkii ay is soo bahaysteen carab oo iyagoo huwana ay dagaal kusoo qaadeen Madiina Munawara, munaafiqiintii lahaa weye Ilahay rasuulkiisa waxay sheegeen waa ka kac. Munaafiqiin waxaa jira lahaa Maxamed wuxuu noo yaboohi jiray, wayna dhihi jiray kunuusi Kisra iyo Qaysar Maantana nin naga mido xamaam aadi kara, xitaa xamaamka xitaa ma aadi karna, iska daa inaan wax kala helna. Dadkaasuu ku jiray ninkan marka. Laakiin muslimiintu hubkooda wuxuu ahaa akhlaaq, hubkooda wuxuu ahaa hofnaan, hubkooda wuxuu ahaa daacad. Haddaba markii mujtamacan islaamiga ah ee decencyga leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiy akhlaaqiyaadkaas la rabo in la jebiyo, hub laguma jebin karo, cudud iyo cadad laguma jebin karo, lakin waxaa lagu jebin karaa iyadoo decencyga iyo moralitygaas iyo akhlaaqiyaadkaas marka laga abbaaro ama tashwiish lagu furo ama markaa laga wasaqeeyo ama waxay doontaba ha noqotee. Halkan marka waa meesha uu ka faa'iidaystay ninka kan ee munaafiqa ah. Ilmihim waxaa dhacda marka khidadiisa markay caddaatay ghazawaadka kan nebiga sal alla alay wasalam, waxyaabaha uu ku dhaqaaqa waxaa ka mid ah inuu xataa nebiga sal gurigiisa abbaaray, oo ah markii nebiga sal alla alay wasalam uu guursaday Zaynab binti Jaxsh, oo markuu furay kadib Zayd bin Xaaritha. Dabcan Zayd bin Xaaritha nebiga sal alla alay wasalam baa tabaniyey, adopted buu ahaa, nebigaa wiil ka dhigtay. Dhaqanka carabtana wuxuu ahaa wiilaad wiil ka dhigatay sidii waa wiilkaa oo kale oo kale, yani iyagu marka wuxuu la tacaamuli jireen ilmo markaa qofka araxdiisii ka soo baxay oo kale. Saa darteed sida marka kuuma banaana haweenaydiisi inaad guursatid mar haddaad isaga aabba u tahay. Laakiin axkaamtoosoo dhan watan qur-aanka uu buriyey, qur-aanka waa tan uu buriyey. Ilmihim markiiba suuqa ishaacaad baa galay oo iyaguna isaguna qayb ka ahaa in uu yidhi Maxamed afar buu qabay, wuxuu ku darsaday mid shanaad, yani bimacnaa taana ma banaana afar ka badan inuu guursado, maxaa yeele qur-aankana waa uu nahiyey bay dheheen. Waxay kaloo dheheen Maxamed wuxuu guursaday wiilkiisa haweeneyda uu qabo, taana waa dunuubta teeda ugu waaweyn. Waxyaabahaas isla dhex maray. Dabcan u bixi mayno, way noo iman doontaa Suurat Alaxzaab Ilahi subxana wa tacala uu kaga hadlay iyo masaa-ishaas iyo masaa-ishii markaa la xiriirtay. Inuu dicaayaadkaas rakhiiska ayuu ninka meelaha markaa ku faafinayay. Haddaba markii la gaaray ghaswadan iyada Bani Lmustaliq oo munaafiqiinta ay baxeen, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitan, markuu qur-aanku leeyahy hadday idin raacaan xataa waxba idiin faa'iideyn mayaan, inay madaxa isku kiingeliyaanoo fidna faafiyaan mooyaane, tii way dhawoodo wey. Waxyaabaha uu ku dhaqaaqa waxaa ka mid ah hadal waxaa ka soo fulay uu leeyahay: lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu mina aladal. Haddii Madiina aan u laabanno, keena gobta ah wuxuu saari doonaa kan gunta ah. Wuxuu rabaa markuu inuu yidhaahdo innaga ayaa la dagaalami doona qolyahaas gunta ah. Wuxuu ka wadaa nebiga sal lla alay slam iyo saxaabadiisa. Hadalkan goormuu yidhi? Wuxuu yidhi mar dadku markay soo laabteen kadib baa aroor baa la isugu yimid ceelkii. Cumar Khadaab nin shaqaalo u ah oo Jahjah lagu magacaabi jiray iyo nin kale Wisnaani bin Wabar Aljuhani ahaa, isna Ansaari ahaa, baa isku dhacay. Kadib baa ninkii Juhaniga ahaa markay ayuu qayladhaan sameeyey: yaa macshar Alansaar, ansaartii uu yeertay. Jahjahni wuxuu yaa macshar almuhaajiriin. Kadib iyadoo la isku dhici rabo waatuu nabiga sal lla alay slam yidhi, iyadoo la isku dhici rabo waatanuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma haddaad sida jaahiliyada isugu habar wacanaysaan anoo idin hortaagan? Dacuuha fa inaha muntina, war ka taga qabyaaladu waa wax quruni. Nabiga sal sl waatanuu yidhi. Cabdullahi bin Abi Salaan markuu maqlay in dhacdadaas ay dhacday, iyadoo dad ay la joogaan, dadka la joogay waxaa ka mid ah Zayd ibn Arqam oo wiil yar ahaa, ayuu wuxuu yidhi: awaqad facaluuha, oo hadda ma sameeyeen markay dhulkeena noogu yimaadeen intay naga bateen kadib miye waxaa nagu sameeyeen? Ha wallahi innaga iyaga waxaanu ka dhigannahay ninkii hadalkiisii mathalkii lahaa: samin kalbaka yakulk, eygaaga cayil ha ku cunee. Markaasuu yidhi: haddaan dib ugu laabna Almadiina Munawara layukhrijana alacaz minha aladal. Halkaasuu markii yidhi hadalkaa markii uu yidhi kadib oo weli uu raaciyey intaad meesha noogu timaadeen oo dhulkeena aad degteen oo xoolaha nala qaybsateen oo aad maanta waxaasuu daldalay. Zayd ibn Arqam oo wiil yar ahaa baa hadalkii wuxuu u sheegay adeerkii. Adeerkiina suu u socday buu nebiga nab ku siiyey. Cumarna meesha uu fadhiyay. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: rasuul Allah, Cabaad bin Bishr u yar ninkaas korka ha ka gooyo. Waa marka uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam oo dadku waxay ku sheekaysanayaan haddana Maxamed asxaabtiisuu laaya, ninkana marka anigu ugu tirsan yahay, wuxuu ku dhiiban yahay inuu saxaabi yahay. Ilmihim nabiga sal slam na dhaqaajiya haddaba meesha naga kaxeeya. Saacad aanu nebiga bixi jirin buu ciidankii amaba kaxeeyey saxaabatu rasulillahi sal alla alay wasalam. Waxaa la kulmay Usayd bin Xudayr oo nin cajaa'ibtiisa leh ah. Nebigu salaamay, wuxuu: rasuul Allah, waqtigan kuguma ogeyn inaad baxdid. Markaasuu Usaydow, miyaanu kusoo gaarin saaxiibkaa? Wuxuu yidhi Ubay wuxuu yidhi: miyaanu kusoo gaarin? Markaasuu muxuu yidhi?
Hadalkiiba marka u sheegay, liyukhrijana alcazu minha aladal. Markiiba Usayd ibn Xudayr intuu farka tuurtay buu wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Rasuul Allah, adiga ayaa saaray, isaga kuma saari karo. Isagaa dhaliil ah, nin liita haddii gunnimo la sheegay isaga ah, gobannimo haddii la sheegay agtaaday taal. Rasuul Allah, isaga dhimri," buu yidhi. "Maxaa yeele ninkan waad og tahay, waa nin noocan ma ay ku taagan tahay, isagoo isleh waa lagu caleema saaraya baa timid. Marka wuxuu aaminsan yahay inaad kursigii kala wareegtay." Kadib Nabiga sal lla alay wasalam maalinkii oo dhan dadkuu la socday, socdaal buu geliyey ilaa gabalkuu ka dhaco. Habeenkii oo dhan baa la socday ilaa waaguu ka baryo. Maalinkii markii duhurka la gaaray ba nin walbaba dhulka uu ku dhacay. Wuxuu Nabiga sal sidaa u sameeyey oo socodkaa dheer u geliyey inuu dadka halmaansiiyo hadalka, haddii kale waxbaa marka ka ratimi lahaa. Ibn Ummi Salool markuu maqlay hadalkii inuu nebiga gaaray, ayuu nebiga intuu dhaar maray. Munaafiqna maxaad ku ogeyd, dhaartu u sahlantay, wallahaanan dhihin wallahan. Kadib dabcan dadkii meesha joogay waxay: "Rasuul Allah, waxaa laga yaaba wiilkan yar inuu xismoodsiiya ninka kan weyn hadalkan, maadaama uu ka dhaartay iska daa." Wuxuu yidhi: "Markii aan maqlay Zayd bin Arqam oo wiil yar ah inuu rasuulka sal ly slam hadalkii aan dhegahayga ku maqlay in la beeniyey oo ninkii munaafiqa loo rumeeyey, aad baan murgay," buu yidhi. "Gurigeyga habeenkaa murug baan la joogay," buu yidhi. Kadib baa waxaa soo degay: "Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulullah," ilaa laga gaaro "hum aladiina yaquuluuna laa tunfiqu cala man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu walilahi khazaa'inu asamaawaati waalard." Intaa markii ay soo gaartay ayuu nebiga intuu ii yeeray, aayadaha markay soo degeen, wuxuu yidhi: "Zaydow, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku rumeeyey, munaafiqan waa u beeniyey." Ninkan marka munaafiqa oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, wiilkiisa Cabdullaahi, yani wiil uu dhalay baa jira oo lagu magaca Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi, nin saalix u ahaa, saxaabada ka mida oo dadka waaweyna runtii. Albaabkii intuu istaago seef la soo baxa buu yidhi, aabihiis buu ku leeyahay, wuxuu yidhi: "Meeshan kama dhaqaaqaysa ilaa rasuulka uu kaa idmo mooyaane, uu kuu idmo. Rasuulka casiiza, adigana daliil baa tahay. Rasuulka ah mid sharaf leh oo gob ah, adna waxaa tahay mid guna oo aan faa'iido lahayn." Kadib baa nabiga sal ly slam iska daa yidhi. Haddaba nabiga sal alay wasalam mar hadduu idmay waa la iska sii daayo. Haddaba waxyaabaha uu ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah dhacdaa dhacday oo aad iyo aad u baahsan, Suuratu Nuurna ka hadashay, qisooyinka aad u maqashaan. Waa masabidkii la masabitay Caaisha radi Allahu canha, amaba rumorskii, hadallada beenta laga faafiyey ee waxba aanan ka jirin. Markaan arrinka soo koobno, xadiid saxiixa ku soo arooray iyada nuxurkeeda markaan idin siiyo. Dabcan waatuu nabiga sal ly slam uu baxay. Nebiga markuu baxaya iskama baxo, reer buu reeraa u jooga, dumar baa u jooga, marka uu qoryo tuuri jiray. Hadba midii qoryo tuurka kusoo baxda ayuu markaa kaxaysan jiray. Caaisha kusoo baxday, wuu soo kaxaystay nabiga sal alay wasalam. Meel baa la degay. Dabcan markii meel la degay kadib, Caaisha dan bay istiri, waxay u baxday danteeda, xaajadeeda u baxday. Kadib bay haddana waxaa ka lumay wixii ay qoorta ku xiran lahayd baa ka lumay, silsilad iyo kuul waxaad dhihi lahaydba, oo walaasheed ay kasoo cariyeysatay run ahaantii. Kadib bay waxay istiri: "Bal baadigoob ugu dhaqaaq wixii meeshii aad tagtay iyo xaajada ku gudanaysay, bal meel halkaa ka raadi dabcan, amaba xaajadii aad u baxday raadso," saa waan dhihi karaa. Way dhaqaaqday meeshii marka. Dabcan markay iska dhaqaaqday ayaa hawdajka ay ku jirtay. Hawdajku waa wax markaa ratiga la saaro oo reeryada laga hoos mariyo ama laga kormariyo aan dhehe. Halkaasay iyadu ku dhex jirtaa, meeshaasay saarantaha. Marka markii ay yimaadaan dadka raraya, hawdajka unbaa la qaadaa, ratiga unbaa la saaraya, kadibna ciidanka marka way socdaalayaan ama dadku way dhaqaaqayaan. Markii meesha ay yimaadeen bay hawdajka iska xambaarteen iyagoo isleh Caaisha ku dhex jirta. Lamana garan karin maxaa. Caaisha aad bay u dhuubnayd, gabar yarna way ahayd waqtigaas, mana hilibna ma daboolin sida marka nusuustu ay tilmaamayso. Dabcan haddii laakiin hal qof uu qaadi lahaa ama laba qof uu dareemi lahaa, culays yar buu dareemi lahaa ama khafiif buu dareemi lahaa, laakiin ciidan baa markiiba la kacay. Caaisha markay soo laabatay kadib, markii ay soo heshay kadib kuushii ay qoorta ku xirna ama silsiladii waxay ahaataba, qilaado, laakiin riwaayadda Bukhaari tilmaamaysa waa kuul. Markay soo laabatay kadib, dadkii meesha ma joogaan, laysa bihi daacin walaa mujiib, cid u yeeraysa, cid u jawaabaysa waa la waaya. Meesha iska fadhiisatay, waxay tiri: "Kolley haddii lagu waayo waa lagu soo laaban doonaa." Meesha iyadoo fadhida oo Ilaahay subxaana wa tacaala umuurta markaa dabare ah ay hurdo la dhacday. Waxay indhaha kala qaaday iyadoo Safwaan uu dul taagan yahay: "Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, zawjatu rasuulillah." Ma rasuulka rasul sal slam zawjadiisa?
Dabcan wuxuu arki jiray intaanu xijaabka aanu soo degin ka hor. Kadib markii uu halkaa istirjaac ula yimid, inna lilahi uu yidhi, buu hashiisa halkaa ku oramiyey. Kadib u dhawey, wuxuu yidhi: "Soo fuul." Lamana hadlin, kelmad ma dhihin. Waxa afkiisa waxaa ka soo baxay oo ay maqashay waa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, zawjatu rasuulillah. Kelmad kale isdhaafsadeen markaa male, ilaa marka uu ciidankii halka ay joogeen iyadoo waqti duhur ay tahay uu ka daba keenay. Markii la arkay Caaisha oo hawdajkeedii ku jirta oo ratigii saaran, Safwaanna uu hogaaminayo oo ciidankii gadaal ka soo haleelay, baa nin walba si u hadli kara u hadlay. Marka wixii la sheegi karaa la sheegay. Halkaa marka Ibnu Ubay Ibnu Salool oo munaafiqii ah wuxuu helay meeluu marka ka duulo helay, ilaa nin wuxuu ah munaafiqe. Wuxuu bilaabay marka sheekadii inuu boonbooniyo, inuu balballaariyo, inuu fidiyo, inuu sarrifo, inuu ka becmushtaro. Asxaabtiisana dabcan ninkii rabay inuu isaga markaa sambaatiye ka diyaariyana warkaa unbuu kala hadlayay. Rasuulka sal lay slam marka uu aamusay, masabid baa la sameeyey. Safwaan iyo Caaisha markiiba hadalkii waa la boonbooniyey, nabiga ma hadlayn sal alay wasalam. Kadibna markuu nabiga warka uu ku batay halkaa markaa tadhar bashariyat arasuul sal alay wasalam, uu saxaabada la tashay: "Maxaan ka yeelaa?" buu yidhi. Ilan waxyi baa soo raagay oo arrinka waa bini aadam. Rasuulka sal lay slam hadduusan waxyi u iman ma ogaan karo. Kadib Cali bin Abi Talib baa wuxuu yidhi: "Iska fur," buu yidhi, "Rasuul Allah." Hadal markaa si yara dadban buu marka u yidhi, laakiin Usaama rasuul Allah iska hayso nimankan cadowgaana hadalkooda ha dhegeysan. Nabiga sal ly slam mimbarkuu istaagay, markaasuu yidhi: "Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool yaa iga qabanaya?" Oo marka Usayd ibnu Xudayr oo ahaa odaygii ma aragtay Aws uu damcay inuu dilo, "Waan dilayaa," buu yidhi. Markuu saa yidhi, ilana Aws isagu ayaa Sacd ibnu Cubaada oo Khasrajiya oo qabiilada Ubayna ah, Ubay waa Khasraji, way isxigaan, ayaa intuu soo booday xoogaa waxaa qaaday qabyaaladii baa qaaday qabiliyadii. Ilmihii hadal baa dhex maray. Nabiga sal slam baa dejiyey. Yani bimacnaa, ma waxaad ku dhiiran kartaa inaad disho halkaas? Waana bini aadam, bini aadamku. Caaisha marka markii hadalkan ay maqashay, dabcan amaba hal bil bay xanuunsanayd baan ka wadaa, mana warna kama hayso waxaan la sheegayo. Wax ay dhegaysato ama dad ay la sheekaysata maba lahaba. Laakiin waxay qoonsatay nebiga sal alla alay slam hab dhaqankiisii ama habku ula dhaqmi jiray. Markii hore waxay ka dareemi jirtay lutfi iyo caatifo, laakiin nebiga sal alla alay wasalam sidii hore guriga markuu soo galay, kayfa tiikum, tii ka warrama. Laakiin Caaisha iyo hadalladii uu dhihi jiray markaa way weyn. Markii xoogaa ay bogsatay oo naftu ku soo noqotay, bay iyadii Umu Mistax bay meel isku raaceen habeen habeenada ka mida, meesha markaa loo baxo ee buraaska ah. Kadib baa haweeney wax ma qarin karta ah oo Mistax oo socota baa waxay ku tafatay maradeedii, way dhici gaartay. Markiiba wiilkeedii habaar oo la dhaqaaqday. Caaisha waxay tiri: "Maxaa u inkaaraysaa wiilkii?" Markaasi warka u sheegtay: "Waxaa dhacay miyaadan ogeyn?" "Haa, waxabaa dhacay." Caaisha markaasaa ugu horreysay oo ay ogaatay informationkan markaa jira. Rasuulka sal alay wasalam ayay waxay tiri: "Rasuul Allow, iyo ogolow inaan waalidkay u tago, hadalkan aan soo hubiyo." Kadib buu dabcan arrinkii way soo hubisay, waalidkeed bay u timid iyadoo ooyeysa. 2 habeen iyo maalin bay ooyeysay, aanay walam takun taktaxilu binawmin, wax hurdaana kuma indha kuulanayn, yani ma hurdayn. Ilintuna saa marka uga shubmaysay ilaa ooyintu ay markaa beerka kala goyn gaartay. Cilmihii nabiga sal ly slam ayaa yimid marka dambe, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay. Ama waxaan soo dhaafay inay leedahay: "Warmaad la hadashaan rasuulka sal alla alay wasalam?" Iyaguna markaa aanay markaa u jawaabayn. Ilmihii nabiga sal sl intuu yimid wuxuu yidhi: "Caayishoy, hadalkaas ay soo gaaray. Haddaad beri tahay shaqa aadan ku lahayn waxa lagaa sheegayna, Ilahay baa beri kaa dhigi doona. Haddaad dembi gashana, Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiiso. Maxaa yeele addoonku hadduu dembigiisa uu ictiraafto, Ilahay u laabto, Ilahay waa ka tooba aqbalaya." Dabcan hadalkaa markuu rasuulka sal lay slam yidhi, waalidkayna aan waxba ii qabanayn, oo aan leeyahay, wallahi haddaan idin idhahdo waxaanan samayn waan sameeyey, waad i rumaynaysaan. Waxa haddaan idin idhahdo ma samayna, anoon samaynna, ima rumaynaysaan. Laakiin wax kale idima lihi, bay tiri, sida Nebi Yuusuf uu yidhi un baan leeyahay aabihii, siduu markaa Abu Yuusuf uu yidhi oo markaa ayaan idin leeyahay Yacquub, fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waan aamusaya, waana sabraya, Ilaahay baan arrinka u daynaya, isagaana markaa la kaalmo weydiistaa. Kadib waxay tidhi, waan iska seexday. Markii waxyigii baa soo degay, Nebiga isagoo qoslayo faraxsan buu kelmadda ugu horreysa uu yidhi waxay tahay: "Caaishoy, qad ama wallahi qad bara'aki illaah, Ilaahay baa ku beriyeelay dembi inaadan lahayn." Markii sida ay dhacday kadib baa hooyadii waxay ku tiri: "Caaishoy, u istaag rasuulka sal alla alay slam haddaba, yani bimacnaa u mahadnaq." Markaase waxay tiri, iyadoo ku kalsoon rasuulka inay jeceshahay, waxay tiri: "Wallahi laa aquumu lahu, u istaagi maayo," tiri, "u istaagi maayo, maxaa yeele aniga Ilaah baa i bari yeelay, isaga u mahadnaqaya." Halkaa marka waxaa kusoo degay aayadihii: "Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم، لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين، لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Aayadahaas oo dhan ilaa marka dambe la yidhi xitaa "id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum ma laysa." Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan waxay ahayd inaad diidaan, waxay ahayd warkaa inaydan wareejinina, waxay ahayd inaad ka dhiidhiidaan oo dhahdaan rasuulka yani ama guriga rasuulka sal waxaan suurtagal ma, war muuminiintu waxaan ma sameeyaan. Laakiin halkii aad waxa ka diidi lahaydeen, talaqawnahu bialsinatikum, afka ayaad ku mushaarakeynayseeni, wuu maqlaya, wuu maqlayaa, dhegta kusoo rid, afka u gudbi, kadib warka sii sheeg. Laakiin haddii filtration lagu samayn lahaa oo la baari lahaa, war Caaisha waxaan suurtagal ma ka tahay, rasuulka sal gurigiisa waxaan ka dhici karaan, war mu'min waxaan ma samayn karaa, haddaad isweydiin lahaydeen, hadalku saa uma dhiceen. Haddaba raggii hadalka faafiyey ee beentan isla dhex maray, masabidkan faafiyey ee saxaabada ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Mistax ibnu Athaatha, waa la jaldi baa lagu dhuftay oo Qur-aanka wuxuu leeyahay 80 jeedal. Xasaan bin Thaabit jaldi baa lagu dhuftay. Ximna binti Jaxshi iyadan waa la jaldiyey oo waa la shaabuugay amaba waa la garbaashay. Laakiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ninkii waxaan dhanba ka dambeeyey ah lalama hadlin. Waxay isweydiinayaan ninkan maxaa loogaga tegay? Laba arrimood waa mid sababtii loo daayay inaan loo dilinna waa qayb iyadoo la ilaalinayo waxaa ka iman kara ee ka ratimi karaa. Labo, amaba xuduud qofka marka laga oofiyo dembigay ka fududaynaysaa. Marka si dembigiisa cadaabun cadiim oo yowma alqiyaama u helo, waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiimka aan laga kala nuqsaamin in loo daayo intoo markaa waa la tilmaamay oo ay tilmaameen dadka mu'arikhiinta ah. Ilmuhim, walidaalika markii ninka kan uu fadeexoobay oo la ogaaday ayaa Cumar bn Khadaab maalin maalmaha ka mid wuxuu rasuulka wuxuu ku yidhi: "Rasuul Cumarow, ka warayse u aragtaa?" buu yidhi. "Ninkii haddaan dili lahaa dad baa u kici lahaa," buu yidhi, "laakiin maanta haddaan idhahdo shaqaha laga qabto, shaqa waa laga qabanaya." Oo markuu yidhi Cumar bn Khadaab: "Rasuul Allow, hadalkaaga waa sax." Halkaa waxaa ku dhammaaday ghaswada iyada ah. Dabcan ghaswo walba waxay u baahan tahay iftiimin iyo duruus in lagala dhex baxo, laakiin maqaamka inoo saamixi maayo. Waxaan ku daraynaa in yaroo kooban ee la xiriirta dhowr iyadu markaa duulaano ee ka dambeeyey Muraysici ka dambeeyey, si markaa sulxu Xudaybiya oo darsi aad u culusa waxba markaa aanu inooga dhex gelin. Nebigu wuxuu diray Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaa loo diray caradii ay deganaayeen ree Bani Kaleb oo Duumat Aljandal ah sanadkii lixaad. Dabcan waatuu nabiga sal ly slam baa intuu fariisiyey, cimaamad u xiray, markaasuu yidhi: "Dagaal gal, hadday ku dhegaystaan," buu yidhi, "waxaad guursataa boqorka inantiisa guurso." Cabdiraxmaan bin Cawf markuu baxay, 3 maalmood meesha joogay, dadku islaamka ugu yeeray, dadkii waa islaameen. Wuxuu guursaday Tamaadir bint Alasbaq oo uu iyadu markaa waa hiya Ummu Abi Salama ayay ahayd, Abu Salama hooyadii wey, waana aabaheedna wuxuu ahaa ninka odayga u ah. Dooyo kale waxaa jirtay, duulaan kale ama la diray Cali bn Abi Taalib ee reer Bani Sacad loo diray bil Shacbaan. Dabcan markii la ogaaday ama nebiga uu helay war ah inay isdiyaarinayaan in Yuhuudda ay soo taakuleeyaan, buu nebiga sal ly slam wuxuu la diray Cali bn Abi Taalib 200 oo nin. Habeenkin wuu socday, maalinkin uu isqarinayay. Waa tii arigoodii markaa halkaa markaa gacan lagu soo dhigay. Waa tii nebiga sal alla alay wasalam loo keenay dhammaan khanaa'imtaas oo dhan, ilaa 500 oo rati, ilaa 2000 oo ari. Waa tan markaa Ilahi subxaana wa tacala uu qadaray. Waxaa kaloo iyaduna jirtay miduu hogaaminaya Abubakr radi allahu canhu ama Zayd bin Xaarith, Waadi Alqura ahayd, bil Ramadaan sanadkii lixaad, oo loo diray yani jilibkii Fazaara, qolay isku dayay inay nabiga sal alay wasalam ay shirqoolaan oo ay dilaan nabiga. Marka Abubakar markuu diray ayaa Salamatu Akwac wuxuu leeyay: "Waan baxnay," buu yidhi, "salaada fajarka markaan tukanay kadib ayaan dooxaday ku bilownay," buu yidhi, "dooxatayn ama weerar ku bilownay, biyaha meesha ayaan aroornay. Abubakar intuu dili karo ayuu dilay, Waxaan arkay, buu yidhi, koox oo ciyaal ay ku jiraan, oo waxaan ka baqay marka inay buuraha iga fuulaan. Kadib baan fallaar waxaan ku tuuray, buu yidhi, inta u dhexaysa iyaga iyo buurta si ay u istaagaan. Markay istaageen kadib ayaan waxaan gacan ku dhigay, buu haweeney lagu magaca Umu Farqa, Umu Qarfa, oo iyadu markaa waxay wadatay, buu yidhi, ama la socotay gabar yaro oo maaragtay aad iyo aad u qurux badan. Kadib baan rasuul waxaan u keenay, buu Abubakar. Abubakar baa marka wuxuu yidhi, de adaa la wareegaya gabadhan yar. Kadib wuxuu yidhi, anuun agteeda marin baa nabiga sal Alla alay wasalam ayaa markuu i weydiiyey kadib baa nabiga u diray. Nabiga sal Alla alay wasalamna wuxuu kusoo furtay, buu yidhi, muslimiin fara badan oo halkaa marka joogay. Marka Umu Qorfadan la leeyahay ee gabadhan dhashay shaydaanad ba ahayd oo waxay ka shaqaynaysay nebiga dilkiisa sala Allahu aleyh wasalam. Waxayba diyaarisaba 30 nin oo markaa fardooleeya oo ay isku reer yihiin inay nebiga ay dilaan, laakiin 30-ka waa laga takhallusay. Waxaa kaloo iyadan jirtay sariye kale oo Kirz ibnu Jaabir Al-Fihri ee nimanka Curayniyiinta loo diray. Dabcan niman xadiis saxiixa kusoo orora baabka kan ama masaladan iyo xadadka kan, koox ka socda Cakal iyo Curayna ayaa waxay iska dhigeen inay muslimiin yihiin. Madiinay ku cabaar deganaayeen. Kadib xoogaa daltabya ku dhacday. Nabiga sal alla alay wasalam marka sala Allahu aleyh wasalam kadin geela oo daaqsin loo foofiyey buu wuxuu yidhi, halkaa caana ha ka cabeen, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, kaadida geelan ha la siiyo. Markay bogsoodeen kadib bay qowsaarkii halkaa ku dileen, wax alla wixii geelana kaxaysteen, gaalnimana caddaysteen. Nabiga sal ly slam wuxuu ka daba diray markaa Kurz Al-Fihri, 20 saxaabina wuu raaciyey. Nimankii Curaniyiintana waa lasoo qabtay. Intii waddada lagu jirin waa tanu nabiga uu inkaaro yidhi, Allahum ilaah waddadana hamaamisow ka geli oo ka indhasaab, ma aragtay, yaanay baxsanin. Markii la keenay kadib waa tii nimankan adimaha iyo afarta waaxyood waa tii laga jarjaray, indhahana masaamiir looga duray. Qisaas maxaa intay ninka ku sameeyeen baa lagu sameeyey. Kadibna xarada oo kuleylka inta loogaga tegay ilaa ay ka dhinteen halkaa. Marka dabcan waxaa kaloo la tilmaamaa ahlu siyarka sariyada Camar ibnu Umaya ee la socotay Salama ibn Abi Salama inay ahayd bil Shawaal sanadkii lixaad. Markaana waa markii loo diray Abu Sufyaan in marka lasoo iqtiyaalo, lasoo dilo. Iyaguna waxay soo direen nin ay leeyihin rasuulka ha ikhtiyaal. Labadaba marka wax mayan qaban wey ghazawaadkaas marka oo wixii dhacay. Dabcan intaasba dagaalo ba'an markaa kama dhicin, laakiin waxay iska ahayd un keliya dowriyaad iyo istidlaacaad iyo sahan un bay ahayd warka marka lagu raadin. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday ghazawaadkii iraa u dhexeeyey bayn bacd almuraysiic dhacay intaan la gaarin sulx Alxudaybiya. Waxaa lagu iman doonaa darsi aad u culus oo beri bixi doona haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo, ee la magac baxay Waqcat Alxudaybiya ee sanadkii lixaad. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.